Munaasabadan quruxda badan inaan idinkala soo qayb galo. Axmed waana ugu hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Cabdinaasirna sidaas oo kaleeto waana u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa inuu wax fiicanna meel soo gaadhsiiyey, haddana mustaqbal fiican uu leeyahay. Maanta kolkaan soo galay shirka aqalkii saraan buu u maleeyey kooramkiisi. Axmed bahdiisii oo dhan waa nagu soo arooriyey. Marka wasaaradda waxoogaa aqalkii sare afkiisiiba u yar ekaan rabtaa. Marka sababtoo ah Doctor Duflo kale waqtiyadan lama arkaynin, aad buu biisi waan jiray. Marka Axmed waxaan ugala soo qayb galay munaasabadan saaxiibtinimo. Waxaa jirta gaar ahoo labada aqal baa wuxuu ahaa labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo gaar ah, gaar ahaan haddana maamulkiibuu ahaayo. Hadda golaha shacabku shir buu lahaa. Waxaan usoo orday, waxaan is idhi xafladdan haddaad ka baaqato dhankiisa ka baxda oo bakayla qaleenkii baa kugu dhacaysa. Marka saasaan u imid. Runtii wasaaraddan aad joogtaana, wasaaradda caafimaadka, wasaarad aada u weyn, xilliga ay joogtana ku weyn, mas-uuliyadda saaran iyo munaasabadda saaranna aada u culays badan tahay. Mar walba waa u ducaynaa. Waxaan ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka markii loo magacaabay. Waxaan ognahay labada wasaaradood ee waddankan hadda ugu culayska badan inay yihiin wasaaradda amniga ama gaashaandhigga iyo wasaaradda caafimaadka. Oon ognahay marxalad aada u adag oo crisis badan iyo culaysaad badan iyo duruufo badan iyo imkaaniyaad aada u itaal daran inay ku shaqaynayso. Agaasimaha wasaaradda markaa waxaan isleeyahay inuu kusoo beegmay waqti aada u adag, laga rabo samir badan, dulqaad badan, waxyaalo badan oo ku munaasab ah inaad aragtay. Sababta waxaan xasuustaa marka qaraxyadu dhacaan, wasaaradda uma qaybsanto wasiir, staff, agaasin, meel kasta maray ambulance dad ku guraan iyo maray airport taagnaadaan iyo maray isbitaal taagnaadaan. Waan ognahay dadaalkaas ay wasaaraddu bixinayso, dadkeenuna waa ogyihiin. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga saaro culeyskaa badan ee mashaqada ah. Munaasabadda kasoo qaybgalun bay ahayd, hadal badan iyo aragti badan baana kusoo talagelin. Waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashayna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo dhiirigelinta aada u samayseen agaasimaha guud. Anigana kuwaasaan qayb ka ahay dhiirigelintaas. Axmedow, inaad uun muxuu ahaa guntiga dhiisha isuga dhigto, sababtoo meesha aad timid iyo meeshaad ka timid aad bay u kala duwan yihiin. Meel waxaad ka timid dad uun la maamulaya, laakiin hadda meel mashaqiya xanuun la maamulayaa timid. Marka inaad samir badan iyo dulqaad badan muujiso. Waxaan u malayn wasaaradda hadda way kasii itaal badnaan rabtaa oo agaasimaha bangiga iyo haddaan waxaa arko waxaan is idhahdaa mala hay'adii wax soo saarka ay ku biirtaa u malayna. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan oo sharaf leh madaxda iyo.